Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Sheeko Corner. Magacayga waa Zaahida. Maantana sheeko very interesting baan ii hayaa. Wiil baa noo soo darsada, wuxuuna leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacayga waa Ilyaas, waxaan jiraa 28 sano. Waxaan ka dhashay cid taajiriin ah. Hooyaday iyo aabbahay waxay isku guursadeen qiso jaceyl oo soo dheereed, zaa'id usoo dheereed, lasoo koobi karin. Almuhim, waxay isku guursadeen jaceyl, jaceyl, jaceyl dhaafay. Hooyaday markay aabbahay isguursadeen uur way qaadi weysay. Ceeladana ayaday ka socotay, makaankeeda daciif ahaa baa lagu dhahay markay soo ogaadeen. Muddo kadib, sanado kadib, alxamdulilah, Ilaahay anigu isiiyey. Laakiin markii ani dhashay kadib waxaa la ilmo kale ma dhali kartid, khalaas, intaasaa u dambeysay. Marka hooyaday aabahay ani keliya ilmo u ahaa. Waa fahmi kartiin si la ii jeclaa iyo sidii liigu soo koriye. Kibir bay dadka dhihi jireen, laakiin ani kibir uma arko, jaceyl waan arkaa. Weligay maylay ma dhihin, taasna jaceyl bay ka dhigantahay, kibir ma ahan. Inkastay hooyaday aabahay badanaa mashquul ahaayeen, dad lacag daba ordaya iyo adduun ahaayeen, laakiin waxay isku dayi jireen mar walbo adduunka dhan gacanteeda inay geliyaan. Riyada markaan ku riyooda, intaan kasoo kicin hurdada, waxay isku dayi jireen inay siiyaan. Ma suurtoobayso, laakiin waa isku dayi jireen. Waxaan kusoo koray bay ee aan ka ahaa boqor. Boqor rurun ma aha, laakiin boqor ahaan baa lili dhaqmi jiray. Anyway, waan weynaaday. Markaan weynaaday, waxbarashada markaan dhamay, intaana jaamacadda gelin ka hor, waxaan go'aansaday inaan horta hore 2 sano camal oo qaato, adduunka soo wareego, because waan haystaa sababihan ku aadi lahaa, waan haystaa adduunkas wadamada ugu jeclaa baan soo socday. Markaan soo dhamay wareegayga, waan soo noqday, jaamacadaan bilaabay. Maalintii u koowaad jaamacadda waa maalintii noloshayda dhan isbedeshay. Aroortii waan soo kacay, alxamdulilah, sida caadadaba samayn jiray, salaadeydii baan tukaday, waan qabaystay. Wixii la ii diyaarin jiray gurigeena, dhinac walbaa fiirisid shaqaale baa joogta, shaqaalada cuntada, shaqaalada guriga, shaqaalada everything, waa la buuxaa guriga. Ma u baahni inaan waxba qabsado. Anyway, wax walba markii la ii diyaariyey aan soo baxay, wax baan iga iloobay. Qurux loo baa ahay zaa'id, isfaanisniga maaha, aad baan quruxsanahay. Qof walba way dhaho, qof walba way arkaa ii sheego. Adii waan labistay, waa la isoo fafaaniyey guriga, shaqaalo, hooyo, aabo iyo qof walbo. Waan baxay, jaamacadda aaday, gaarigaygaan qaatay. Parkingka markaa gaaray, parkingka anuu gali rabo, gaari kale ordaayo, literally ordaayo igu soo maray. Parkingkayga buu qaatay. Anuu diyaar u ah inaan dagaalamo, caytamo, dhaho maxaa kaa khaldan, sidee ugu dhacday inaad saa samaysid. Gaarigaan kasoo baxay anuu xanaaqi hayo. Gaariga kale markaan fiiriye, qof dumaraa waday, gabar yar aad u quruxsan, aad aad aad. Ani indha dardar igu dhacay, aad u quruxsan. Hadalkii igu noqday, indhaha ii kala wareejisay, waxay tiri: "Maxaa rabtaa? Anaa kaa hor imaaday meeshan, anaa soo galay." Ma u jawaabin, indhaha linka fiiriyay. Markii aragtay inaan la hadlayn, ayada le ku maqanay, maxay tirahday: "Maxaa kaa khaldan? Iga hor dhaqaaq." Waxay ila hadashay si kulul, sidii qof ilma uu dhalay canaananayo kale ay ila hadashay. Waxba ma dhihin, gadaala u noqday. Gaarigii parking garaysatay, way soo degatay, laba qof kalaa soo degatay, wiil iyo gabar. Waxaan ku qiyaasay inay aniga la egyihiin. Waxay u ekaayeen ayakan jaamacadiina umaadeen inay wax bartaan, ana ila egyihiin. Gaariga markay kasoo degteen, shockeyga wuxuu ahaa inay labadan qof la socoto gabadhan iyada dhashay. Kama muuqato, maba ka muuqato, maba dhali kartabo. Waa aamini waaye. Gaarigayga xataa ma parking garaysan, meesha la istaagay, waan daawaday. Jaceyl badan bay u muujisay ilmihii. Ilmana ma dhihi kar, dad anii la eg waa, yacni ma u quuri. Sawiraani ka qaqaadee, way shushumaysay, ayagoo dhahayn hana ceebeynin, waana ceebaysay, ayadana ku khasbayso, ku qoslayso. Almuhim, way dhamaysay, way baxday. Markay sii socotay way isoo agmartay, indhahay kor iyo hoos iyo kala wareejisay, haddana way baxday. Weli xanaaqii gaarigii baa haya umaleynaa. Gudahan gale anigoo hamigeyga yahay inaan soo ogaado arrintan si u jirto. Waa baxay, wiilkii la socday maamada u tagay. Waxaa dhahay: "Haa, hello, see tahay? Magacayga Ilyas waaye." Marka waas baranay. Waxay igu dhahay: "Haaruun aa la dhahaa, gabadhan mataantayda waaye, iskuma eko, labada ilmood iskuma eko, laakiin mataano waaye." Waa isbarbaranay. Marka wuxuu dhahay: "Maalinta u koowaad jaamacadda waaye." Ani xataa waxaa ogaanay kulligeen ba inaan isku fasalnahnay. Waa baxnay, isku meelaa fadhiisanay, kasta waa laisla hadlay, lecturegii maanta saas buu ku dhamaaday. Khalaas, aniga guriga markaa aaday, guriga meesha markaa ka baxay, maskaxdayda waxaa gashtay qofkaas maskaxdayda ma gelinay. Haddee waa maamo tahay, ilmo ani la haysato, ninna way qabtaa, macquulna ma aha, qof kaa weyn waaye. Saasuu ku dhamaaday. Maalimihii way socdeen, usbuucyaal, 2 bilood camal, 3 biloodaa laga soo wareegay. Wiilkeeda i casuumay, wuxuu dhahay: "Gurigeena xaflad yaraa ka jirto, kaali, hooyadii baa samaynayso cunto iyo xaflad yariis." Almuhim, anoo waxba maskaxdayda ku jirin oo kasdhahay ma aadam iska dhaaftaa, ma aadam iska dhaaftaa. Habeenkii u soo waayay, wuxuu dhahay: "Diyaar ma tahay?" Waan ka xishooday inaan maya dhaho. Waan isdiyaariyey, waan baxay. Markaan baxay, gurigooda qurux buu ahaa, zaa'id u qurux u ahaa. Dad lacag haysta inay ahaayeen way ka muuqatay. Guriga baan galnay, dad kale baa joogay, aad uma badnayn dadka, way yaraayeen, dad asxaab asxaab iyo family ahaayeen. Waan la soo dhaweeyey, si fiican loo soo dhaweeyey. Ani indhahayga waxay ku maqnaayeen leh albaabka guriga, lano meesha xafladda lagu sameynaya, meesha dadka fadhiyeen oo kuraastii wax walba taali, xadiiqada ahayd gadaal guriga, ma ahan gudaha guriga iyo fadhigiisa maya. Albaabkayga marka wuxuu ku aadanaa guriga meesha laga galo. Waxaan rabay le inaan arko ninkeeda, ilmahan aabahood. Waana ka xishoonaya asaga inaan weydiiyo. Marka waxaa ii muuqatay le ninkeeda inaan arko mise ayada arko. Ayada markaas maskaxdeyda waxaan kala dhacsiiyey dan ma kalihi, dan ma kalihi, maxaan ku sameynaa maamo.
Saaxiibkii wiilkeeda saaxiiba nahne dama kalihi. Anyway, saan u sugaayay ma imaanin nin dhan. Ayadaa soo baxday iyadoo gadaasheeda 50 qof shaqaale daba socdaan, cabitaan inta, macmacaan halkaas. Ani marka indhahayga indhaha jirka ayada ku dhacda, indhahayga indhaheeda ku dhaceen, ay miir igu dambeysay. Ma suuxin, ma dhiman, laakiin waan yaabanaa, zaaid ay u quruxsan tahay. Ani waxay ila ekeed wax adduunka soo marin. Gabdho la'aana kama jirto, ma ahi qof hadda ku cusub tahay naag. Waan soo arkay wax badan, waan soo safre, kuwii wadanka joogay iyo kuwii banaankaba waan soo arkay. Waxay ila ahayd wax yaab leh siday u hadlayso, siday u dhaqaaqayso, siday ayada isku qaadayso, yani miisaan isku saarayso shakhsiyadeeda. Wax walba wuxuu ahaa khatar buu ahaa, khatar zaa'id ani ula cajibay. Mar walba ee dhinacayga soo fiiriso, waxaan dareemaya wadnahayga inuu istaagayo. Waxaan dareemaya inuu wadnahayga istaagayo kale. Markaa meel ka dhici rabtid, meesha ugu dambeysa aa maraysid, aad dareemaysa calooshaada inay banaanka usoo baxayso, saasoo kale aan dareemaya. Biyaan isku day inaa cabo, waan neefsaday. Habeenkaas dhib igu ahaa, dhib waxaa igu ahayd aragtideeda iyo dhib waxaa igu ahayd maskaxdayda waxaa ku jirto. Macquul ma aha, naag weyn waaye, reeray qabtaa, wiilkeeda saaxiiba tihiin, ninay qabtaa. Habeenkii u dhamaaday, guriga aaday. Albaabka gurigeena waxaa iga furtay Sacdiya. Sacdiya mataqaantiin aan iiga sheekeeyo. Sacdiya waxaa dhalay adeerkay, aabahii walaalkiis ka weynaa dhalay. Waagii aan yareen ilaa hadda waxaan laska daawadaa Ilyaas wuxuu guursanaa Sacdiya, Sacdiya waxaa la Ilyaas. Weligeed saasaa aaminsannahay. Ayadani fikraddii baa guurka maskaxda ka gashay, waxay aaminsan tahay bis ninkeeda meel ku sugaa inaan nahnay. Albaabka iga furtay ayadoo faraxsan, qoslaysa, dhehayso, xishoonaysa: "Ilyaas, maanta dhan aan ku sugaya, reerka dhan intay joogaan, intee aaday, waa ku soo wacaynay." Waa fiiriyey, waa istaagay, ma u jawaabin, waan sii agmara leh. Reerkii meesha dhan way fadhiyaan aan arkay. Korkaan ka salaamay, waxaan dhahay: "Aadaa u daalanahay, madaxa i xanuunaya, waan iisoo noqonaa." Waan ka tagay. Qolkayga baa aaday, raaxa waa heli waaye, hurdo waa heli waaye. Wax yar kadib albaabkaa lagu soo gargaraacay, waa soo istaagay. "Maxaa rabtaa?" Waa ku dhegeysta marka hore, ma rabin albaabka inaan furo. Marka arko qof inuu dhexaynin, waa soo istaagay anoo xanaaqsan. Waxaan dhihi: "Maxaa rabtaa?" "Sacdiye waaye." Hadalay iska rabtaa, inaa u qoqoslee rabtaa. Anina moodkaas ma ku jirin. Waxaa dhihi: "Madaxa i xanuunaya, maalin kale nooga dhig." Ayadoo xanaaqsan iga tagtay. Damba waa kala ahaaninba, gadaal uma sii fiirinin. Waan fadhiisay, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Fikirka wax uu ii tari waaye, waan seexan waaye. Haruuna message u diray. Waxaan dhihi: "Fiiri, beri aroortii chance ma haysaa jaamacadda ka hor inaan ku arkaa rabaa." Maxaa dhihi? "Wax dhib maa jiro? Ma xanuunsatay? Wax maa kugu dhacay?" "May, may, may, bas soo ciyaarina." Maskaxdayda ma ogi meeshaan ka keensada, waxay igu soo dhacda leh, waan soo ciyaarina, banooni ciyaarina aroortii intii la aadin, haddii kale basketball ciyaarina intii jaamacadda bilaabanin. Anyway, waa kulanay. Fajarka markaan tukada kadib waa baxay, waa isku kulanay. Waxa uu la kulmay waxay ahayd, waxaan rabay inaan ogaado su'aalo badan maskaxdayda dhex guuxaya, jawaabtooda inaan ka helaan rabay. Su'aasha ugu koowaad aan rabay inaan weydiiyana waa: aabihiisa aawe? Guriga waa aaday, ninna ma soo arkin. Wuu imaaday, waa isla ciyaarnay kastoo. Waxaa dhehe: "Ah, ani shalay dhaqsaan iga soo tagaa umaleynaa, inkastoon ku daahay meesha." Waxaa dhehe: "May, maxaa dadka badanaa adaa ugu dambeysay, dad badanaa kaa horbaxay." Waxaan dhahay: "May, laano ma arkin aabahano, wuu soo daahaa umaleynaa." Hoos uu fiiriyo, wuxuu dhahay: "Ah, haddaa habeenkii dhan joogi lahayd xataa maad arki lahayn." Ani markaas leebo fursadayda tay. Waxaa dhihi: "Maxaa sabab?" Because aabo ma qabno. Maxaa ka wadaa aabo ma qabno? Waan naxay, waxaan u malay inuu ka wada aabihiis inuu dhinto. Waxaan dhihi: "Ilaah u naxariisto, aabaha muu dhintay?" Wuxuu dhahay: "Laga yaabo, ma ogi. Hadduu dhintana Ilaah uma naxariisto, ani wax ma ka ogi." Maxaan dareemay marka sheekada inay ka weyn tahay waxa ani u malaynaya. Waxaan dhahay: "Haruun, way aamini kartaa, waa ogtay sooma, saaxiibaan nahnay muddo hadda, waas naqaanaa. Waa ii sheegi kartaa haddii dhibaato ka jirta cidda." Wuxuu dhahay: "Ah, maya, maya, dhibaato maaha." Uu ku qoslay. Wuxuu dhahay: "Dhibaato maaha, waxaan xanuunka dareema ma aqaani. Aabahey hooyaday ayagoo yaray kala tageen." Well, may kala tagin, asaa hooyaday khiyaano ka cararay 20 iyo dhowr sano ka hor. Hooyaday aabahey aad bay u jeclaatay, reerkeedaba uga soo go'day markii loo diido, la dhahay ninkan sumcad fiican ma qabo. Waxay tiri: "May, ana aqaan, idinka ma taqaantiin, ani waa nolosheeda, ii daaya." Markii loo daayay ee uu soo sabartay faqrigiisa iyo wax walbo, sanado yar kadib markay meel isla gaareen wax samaysteen, wixii ay samaysteen buu la cararay. Naagta shaqaalada guriga nooga shaqaynaysa buu la cararay. Ilaa waagaas ilaa hadda hooyadii waxay tiri: "Ilmahaygan korsanaa, nin ma aaminay, ninna ma maqli karto, nin dhan ma maqli karto, ma arki karto." Saas baan aabo la'aan hadduu nahnay. Qalbigayga markaas laba wax baa kusoo kordhimay. Mid, waxaan dareemay xumaan inay xanuunkaas soo martay iyo inay nimanka necab tahay. Dhibaato waaye taas, waa mushkilo hadhow ani soo waajahayso. Iyo raaxaa dareemay. Waxaa u malaysaa qalbigayga inay baraf lagu shubay. Raaxa sakiinaan dareemay inay single tahay, nin qabin, intaasoo san laga soo wareegay. Dhib way noqon doontaa, obviously sahal kuma helayo, laakiin at least caqabo weyn ma iga haysato, nin meesha ma ku jiro. Maalintii sidii bay ku dhamaatay anoo faraxsan. Jaamacadda waqtigeeda markii la gaaro, waxaan dhahay: "Ah, waan is arki doonaa hadhow." Ma imaanin, mana is arkin. Guriga baa aaday, waa fikire.
Waxaa bilaabay inaan ku qoro dhulka. Buugga soo qaatay, waxaa ku qortay wixii fiican iyo wixii ka khaldan mushkiladan maskaxdayda ku jirto, xiriirkan aan naagtan ka rabo iyo dareemahana u qaaday, inay macquul tahay, inay macquul ahayn. Waxaan rabay inaan iska dhadhacsiiyo macquulna ahayn. Caqligayga markay kasoo go'do, warqad ku qoro oo warqad u akhriyo, qof ani ahayn camal u akhriyo warqadaas. Waxaan dhahaa, nah, kan wax xun buu egyahay, aan kala fara baxo. Saas may dhicin, waaba lasii cajababa fikradda. Markaan ku qortay waaba lasii cajababo, indhaha ba isku qabtay, waanba sawirtaba anigoo guursadee, anakoo honeymoon ku jirno, anakoo adduunka soo warwareegano, wax walbaan sawirtay. Way lasii cajabnaatay fikraddii. Waxaan go'aansaday, khalaas, nin ba ahe, waxaan rabana waa helaa. Weligay intaan aan la soo ekaaday, 20 iyo wax sano aan jiro, qof maya ay dheheen weligay ma arkin. Weligay may, kelmadda may qaamuuskay kuma jirto. Marka waxaan go'aansaday wax alle waxaan rabo waa helaa. Dadka waxay dhihi jireen kibiroo waaye, kibra ka bate, hooyadiis iyo aabihiisa dadka dhan u addoomiye. Intaas ma aaminsani. Waxaa aaminsanaya shaqsiga wuxuu u baahan yahay waa inuu soo helaa. Maadaama aa haysatid wadada aa ku heli lahayd, waa inaa heshaa, waajib waay. Ma ahan nolosha laguma siinayo Oscar haddaa nolosha jaa'iso kuma helaysid. Haddaa heli weysid waxa u baahan tahay, dhaadid humble ba ahaanaya. Kibir ha anigi ahaato, ani agteyda kibir ma ahan. Anyway, waxaan shaqo bilaabay marka saan u heli lahaa naagtaas. Plankeygu wuxuu ahaa inaan nolosheeda isku qoro, maalin walba inay aragto ilaa ay ogaato inaan nolosheeda qayb ka mid ahay. Maalintaas ka bilaabato waxaan bilaabay inaan dhaho, "Haruun, gurigiina soo bax. Haruun, waxaas la baranayna, game aa ciyaarina. Hay, intee kusoo ciyaarnaa? Gurigiina. Waa soo dabaalanayna, soo baxay, soo dabaalanay. Maya, swimming poolka gurigiina aadno, meel public ee marabi, gurigeena waa la joogaa, dad badanaa joogo. Waxaa baranaynaa, game aa ciyaarina, gurigiina aadina." Gurigooda, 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 sidaa ugaba badanaya, ugaba badanaya. Waa ila qabsatay, waa ii baratay, maalin walba saa u imaanaya. Saasay tahin weli ma ila hadli jirin. Saa hadalka kelina ka dhexeeya ani ayada wuxuu ahaa, "Salaamu calaykum, ah, Haruun iyo Ilyas ma imaateen? Soo gal." Waan ku faraxsanaa inay ila qabsatay, magacayga inay dhehayso, aada ii farxan geli jirtay. Laakiin waxaan ka xanaaqi jiray mar walbo sida ii dhigayso anii cunugeeda isku meel. Waa sidii inaa cunug kale kusoo kordhismay nolosheeda camal noqday. Anin ma aan rabin inay ii aragto cunug ahaan, nin ahaanna ii aragtaan rabaa. Maalintii u dambeysay gurigeeda aade, ma cuntayni maalintaas. Aad baa u gaajaysnaa, stress baa i hayay. Stresska keliya i haayana waa iyada, laana mar walba waxaan ku fikiraa gormay ku noqonaysaa, inta ku noqoto maxaa samaynaysaa. Intaan guriga joogo dhan maskaxdayda waxaa ka dhex guuxaya, markaa maanta aadid la hadal, sande, sande, sande. Markaa agteeda aaday, isoo fiirisay, dhahdo "Elias", hadalka dhan iga dhuma, bes, way dhamaatay, wax dhan ma dhihi kari. Waan fadhiisanaa, lan fiirnaa, madaxa leesaan ku haynaa. Way la qabsatay, waa iska qoslay, way sii soconay. Maanta waxaan dhahay wixii dhacay ha dhaco. Waa baxnay, game ciyaarayna ani Haruun. Waa kacay, waxaa dhahay telefoon kusoo hadlaa, waa soo noqonaa. Anoo ayada ka raadinaya guriga dhinaceen joogi kartaa, codkeeda kasoo maqlay jikada. Timahayga hagaajistay, funaanadeydan kor u qaatay, kuleetigan tusista, waxaan dhahay maanta waaye. Waan baxay, jikadan istaagay. Wasaana iisoo fiirisay ayada, qofka guryaha ka caawiyo aa la joogay, cunto iyo waxaasay diyaarinayeen. Waxay tiri, "Ah, Elias, saatee, soo dhawow, waxbaan ku siiyaa." Jikadan fadhiistay, waxba ma dhihin, waan fiiriyey. Way iisoo jeestay, way dhoola caddaysay. Ani indhaheedii dhoola caddaynteedan ku maqanay. Ayadan waxay leedahay, "Maxaa u baahan tahay? Wax ma rabtaa?" Markii dambe arkay inay i fiirinayso, waxaan dhahay, "Ah, biyaan raba, oona ahaayo." Biyo iisoo qabatay, miiska ii saartay. Waa iska sii mashquushay hadalkeeda iyo naagtii u sheegaysa hadallada iyo usbuucan kanaa la karina iyo waxaas dhan igu socon, ayada leen ku daawanayay. Daqiiqado kadib markii laga soo wareegay, soo jeestay, "Weli ma inta joogtaa? Inaa baxdaan kuu maleynayo. Biyo ma rabtaa? Way kaa dhamaadeen." Koobkeygaan fiiriyay, ilaan biyihii mar horaan dhameeye. Waxaan dhahay, waxaan u malaynaa gaajo ay hayso. Way fiirisay, way qoshay, waxay tiri, "Intaas ma ka xishoonaysay?" Neeftaas kuna celiye, wadnaha istaagi rabe. Waxaa ii fiirisay sida ilmo yar, ilmo yar ay dhashay inaa ahay. Haaruun oo yariis camal ay iga soo qaaday. Waxay tiri, "Gaajo maa ku hayso? Fadhiisaanaa cunto ku siinaa." Ani dhiig karka, isfiilitada, wax walba igu kacay. Saas ha ila hadlin, maskaxdaydan ka dhex dhahan, saas ha ila hadlin, saas ha ii fiirinin. Ayada wax ma ku dhihi kari, waa iska fadhiisay. Cuntadii markii diyaarisay, soo jeesatay, agteyda soo dhigtay ukun iyo waxaas ii samaysay, rooti agteyda soo dhigtay. Ilmo yar waxaa ka dhineed la inay dhahdo "Afka furan kuu geliye." Literally intaas looga dhineed inay dhahdo "Afka furan cuntada kuu geliyan kaa tirtire." Miiskan gacanteyda ku dhuftay markaa arkay sida ila hadlaysa, xanaaq waa iscelin waaye. Waa istaagay, waa u durqay, waxaa dhehe, "Fiiri, saas ha ila hadlin mar dambe. Ani Haaruun ma ihi, magacayga waa Ilyaas, Ilyaas." Gadaale u noqotay, way i fiirisay iyadoo yaaban. Waxay tiri, "Maxaa kaa khaldan?" Ani nervouskii, stresskii, gaajadii maanta dhan ihiisa, wixii dhan iskugu kay darsamee, meesheedii lan ku suuxay. Waxaan soo kaxay anoo sariirta Haaruun saaran, labadooda labada gees ay kala fadhiyaan. "Ma fiican tahay? Saa ma tahay? Saa ma tahay?" Waa farxay, ani waa aamin. Waxaan isdhahay, "Riya ma ku jirtaa? Sariiraa saaran tahay, wejiga ugu koowaad aragtana ayada waa jannadii yaa dhagashay, khalaas, way ku dhamaatay." Wixii dhan aan ku fikirayo riya ma ahayd, waa ka soo kacay. Markii haddana indhaheeda si fiican u fiiriyay, aan arkay inay ila hadlayso ilmo yar camal weli, waan kasii daray, waa xanaaqay, waa istaagay. Waxaan dhahay, "Waan fiicana, iga leexda." Waan baxay. Haruuna isku day inuu soo daba socdo. Waxaan dhahay, "Haruun, hadda waa kusoo wacaa, waan fiicanahay, meelaan ka daahooya." Wuu iska fadhiistay. Ayada anay i fiirisay, asaga fiirisay, waxay tiri, "Maxaa ka qaldan saaxiibka?"
Waxba hooyo, fiican yahay ku dheh. Albaabka banaanka markaan gaaray, ma codkeedaa maqlay. "Ilyaas." Waa istaagay, ma soo jeesanin, waa istaagay. Gadaasheedii soo istaagtay, waxay tiri, "Ma iska joogtid wax yar? Weli waa xanuunsantay, banaanka ma ku dhacdaa?" Waan soo jeestay. Codkeeda waxay ila hadlaysaa sida saqiir. Indhaheeda markaan fiiriyay, walwalka ka muuqdo, aniga gudaheeda iska dhex dagaalayo, adi may ku walwalsantahay mise ilma camal ay ku arkaysa ay kugu walwalsantahay? Tartiib anuu isku dayaya inaan qaylinin mise xanaaqin, waxaan dhahay, "Saas mar dambe ha ila hadlin, please." Way yaabtay, waxay tiri, "Maxaa kaa khaldan? Seen kuula hadlay? Ma rabtid miya inaan ku weydiiyo inaa caafimaad qabtid? Iweydiiyan dheh, iweydii, waan ku farxaa, laakiin ilmo yar camal ha ila hadlin. Ilmo waa tahe." Kelmadaas qalbigayga waxay ka jabisay, Allah le og. Waxay ku tiri, "Ilmo waa tahe. Ani agteeda ilmaa ka tahe, Haaruuna laag tahe, Haaruun camalaa tahe." Waxaan dhahay, "Ani agteyda Haaruun hoodis camal ma ka tihid, naaga ka tahay, naag." Labadeynaba waa aamusnay. Way aamustay, way ifiirisay, hoosey fiirisay, maskaxdeeda aaday u fikiraysay. Anna tayda intaan maskaxdeyda waxa ku dhex jiro aa celinin, intaan fikirin, aan isdhihin sax miyaa, khalad miyaa, waan qayliye. Waxaan dhahay, "Ifiiri, markii ugu dambeysay waan ku dhahay, saas ay ila hadlin. Ilmo ma ihi, nin weyna ahe. Ma fikiraysid miya maalin walba gurigaaga maxay dhex dhigay? Ilmo maalin walba guriga muu ku dhex jiraa? Gurigaaga maalin walba maxaa ka dhexaya? Ma ka fikiraysid?" Tartiib tartiib gadaalay u noqotay. Waxay tiri, "I think waxaa u baahantay inaad fadhiisatid oo nasatid. Aad baa daalkaaga muuqdaa." Daal iga muuqdaan dha, dhegeyso, mar dambena ha ii kala goynin hadalkayga. Agtayda naagaa ka tahay, agtaada inaan nin ka ahaada waayo. Ani Ilyaas ahe, Haaruun ma ihi. Waana ku jeclahay,